Si walaalnimo maan kuugu waramaa?
Ah.
Okay. 2023-kii bishii koowaad 26-keygii ayay dhibaato aada iyo aada igu culus igu dhacday.
Haye.
Dhibaatadaasi waxay ka bilaabmatay markii u horeysay dhinaca gurigeyga layga soo galay.
Guriga adigu lahayd?
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan waa Asma Soomaali. Waxa ay sheegtay in ay ilmo role model u ahayd ay iyada dhashay. Waxa ay sheegtay in mar qura uu gobolka u damay, ilmaheedana laga soo galay. Waxaa kaloo ay ku dartay in iyada naftirkeeda gobolka uu damay, wixii ay dhar ay hugsanaan jirtayna mar qura dhulka laga daadiyey. Barnaamijkeeda ayaan kugula wadaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ah ee gabadhan dharka looga dhigay. Ma la sixiray? Ma nidaam qaldan oo kale ayaa dhacay? Maxaa qaldamay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Balse haddii taa marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaga si lagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan waa Asma Soomaali. Waxaa waraysanaya Omar Barbar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, haatanna bartaas iyo TikToka in badan howlo badan ka qabto. Waxa ay sheegtay gabadhan mar qura in lasoo weeraray, nolosheedana ay mugdi gashay. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay isturnaan jirtay, role model ilmaheeda u ahayd, muddo dhowr sano ana aysan ilmaheeda iyo ayada is arkin. Kadib ayay banaanka usoo baxday. Waxa ay sheegtay in ay gabadhaasi iyadoo asturan mar qura nolosha laga riday. Nolosha ma qurbaha looga riday? Ma maandooriyaha ka riday? Ma la sixray? Ninkeediise xagee uu ka dambeeyey? Maraan aniga muuqaal ka sameeyey, waxa ay u dhaqmaysay si ka duwan qaabka Soomaalida. Muuqaalkeedoo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Adiga aragtidaada commentiga nugula soo wadaag.
Si walaalnimo maan kuugu waramaa?
Ah.
Okay. 2023-kii bishii koowaad 26-keygii ayay dhibaato aada iyo aada igu culus igu dhacday.
Haye.
Dhibaatadaasi waxay ka bilaabmatay markii u horeysay dhinaca gurigeyga layga soo galay.
Guriga adigu lahayd mise gurigiinnii?
Gurigan anigu lahaa.
Ninkaagii?
Nin iyo waxaas baanbeen weeyaan. Awlaadeeda layga soo galay.
Haye.
Gabal madow baa loo riday. Dabadeedna anoo gabalkii adkaystay oo yaaban oo le qushi intaad meelaha ka baruuri lahayd adkaysi yeelo unba, anigoo haddana anigunba nafteydunbaa gabal madow oo kale loo riday. Berigaa sharmada yar baan iska yaqaanay, koongadan iyo balaayadan ma aaminsanayn. Asturaadda igu badnayd. Awlaad baan top model u ahaa, hooye asturan baan ahaa moogta. Dee gabadhaydan igu dabadayanayso, waxaan lahaa gabadhaado. Dee dhaqankii da Afrika laigu soo koriyey, hooyada model u ah ilmaha, hooyada hadday wax qaldan samayso ilmuhuna uu sameynaya. Xitaa shukaansigayga cidda aan shukaansado way ku yareed inay ogaadaan awlaadeyda. Gawdhe noloshayda oo dhan nusoo nus baa ciyaalkay ka qabaysnaa, asturaadeedu waa asturnaa, idin baa lahaa. Hal mar unbaa saa layga yiri, eeg, 2023-kii bishii koowaad 26-keygii gabal baas baa loo riday ciyaalkii. Wiin waan wiin waan anoo arkayo ordaya ayay iyo xagaa baxeen. Hadda meelaha haysataa waxaa ka hadlay. Dabadeedna anigoo babanayo unbaa imid oo saamuun jirka kule. Hadda maaha anigoo shaqa hawl qaran haysta maaha. Anigoo saamuun iyo tuwaal xiran oo meedhanaya unbaa lay keenay mudh.
Xaggee lagu keenay?
Social media.
Yaa ku keenay?
Kawdhe.
Adoo qaawan oo qubays ka soo baxay?
Mudh Baan ku yiri, saamuun leh, saamuun lagu meedhanayo, saamuun.
Oo xabadka uu waxba kuugu xirnayn?
Waar sidai hooyaday ku dhashay shuluq.
Maca hoos iyo horay iyo meel walba?
Hoos iyo hore, anoo sare taagan oo meedhanayaan kuri, sare taagan.
Subxaanaka yaa as haye.
Yaa web laygaga soo siiyey. Waa maxay? Waa bishii labaad kowdeedii haddana. Waa maxay?
Waxaa la keenay.
Bishii koowaad iyo bishii labaad maaha.
Social mediaha la keenay.
Social media layga yiri, qaba aabaha was.
Yaana keenaya?
Aan kuu waramo. Waxaa noqday mucjiso kaga qaylisiisa ummadii reer Jabuuti.
Yaa duubay fiidiyoga?
Hadalka ma iga dhegeysatida? Waa isdiidsiinayaa inaan wax ku fahansiiyey, laakiin qayb baan kaa fahansiinaya, iga dhegeysoon adu.
Haye.
Mucjisho waxaa noqday reer Jabuuti qaaq kaga siisa.
Haye.
Ummadii laf dhungasha ku noqotay, meegarada kelideed u cod dheer, markay life soo ballaqato kelideed 10,000 lagu daawado.
Haye.
Ayaa noqday oo tay qabataba oday dhintay, islaanjiisa ku curyaana, intaba dhaafi weyda marka la qanqanjeerayo dama ilaa haysataa. Waxaan aabaheedu wastay wayna dhibtay, sideen u fadhiisinaa baa hawl dheer laygu galay. Dama ilaa haysataa. Mid baan markaa berigaa waan isqabnay, magac buu ahaa, waan isqabnay. Qabitaankiibaa dee waa iska garanaysaa qof dee maad aragteed isqabtiino iska reer Jabuuti waa iska too iska dhegalaayaho. Reer Jabuutidana dee waxaan iyo Telegramkan waxaan ka socda ma naqaana, anagu waa ka dhegalaan. Dee ninku qaba maad iska qaqbayn. Dee anigoo ciyaalkii la daalaa dhacayo, maad aragtay, subaxdii ciyaalka la ordaya uunbaa, ma aragtay, dee subaxdii ana iskuul yar baan dhigan jiro, waagaa afkaan baran jirayo, afna maan aqoonin, aabbaha wasadi la yiraahdo meelaha laygu soo qoro xitaa ma garanay. Iskuul yaroo markaa afka ku bartay aan baranay. Iskuulka yar baan dee markaan ciyaalka basaska saaro uu ila saaro inkaara laa ku ridee, dee teleefonkii oo sii socda miyaan odhan karaa iga bakti kaamirada waa meeranayaa, ila wuxuu way qabaa. Dee WhatsAppkii unbuu dhash dhee dhash dhee dhash dhee dhash dhee dhash dhee dhash dhee igaga siiyey. Aqli xun isma og. Ninkii waa ku dhacday, waxaan dhahay warahay furay, uu iska kuwa waalwaalada wada furaya furaya, qasab baa warqadii kaga qaatay. Dee waa argost niman aarsanuurka hooyadii kuma jiro.
Marka adoo qaawan hadda xaggee ku jirtaa lagaa helaya haddii lagu baaro?
Lama helaya imike. Afartan reer Jabuutiyon baa luuqada isku dara. Asma markaan islaynoon bay la soo caymada, asma futadaada yareed ee madoobeed ma filter iga saaro maan ka yarada. Aniguna waxaan aabee wase madoobeed la caymadaysiin.
Ma aniga laftirkayga kusoo fiirin lahaa.
Ma anaa walahi anaa luuqa kugu soo diray, keen keen saaxiib, anaa kuu soo diray walahi, walaahi aamin, anaa kuu soo diray saaxiib.
Bal waxaa sheegaysa oo lagaa soo qarxiyey.
Anaa kuu soo diray.
Inay wax naf inay wax naf leeyihiin iyo
Wallahi saaxiib, laakiin wallahi saaxiib bareegayga muu qaadin. Waagan magaalada soo galay bay ahaydoo gebigaygu wadaa soo wada baray markaas 10 caloolood iyo naasuxuna baytariyo aabooda soo
Ma is inkirtid aniga maaha maa tiraahid marka.
Daayeer halaabay baan Inta reytana filteri muu saarin, ka waran.
Waa la iska dhuuntaa markaas oo kale. Ma iska dhuumatid aniga maaha maa tiraahid.
Waan inkiri kari waayey.
This is not me. It's not my real face.
Bal imika oo kale misoo qarxiyo e i iyo waxbaan ku marsiyoon lahay, waagaa e ina may jirin.
Ah, it's not my real face baa la yidhahdaaba. This is not my real face.
Waa wejigaygii xumaaya iyo fuqayga weynaaba meesha yaallay, anoo sidaas saamuun isku marinaya maanta inkiri karaan.
Mideeda kale, Hal waxaan kuu sheegayaa. Adiga hadda waxaan kaa arkaa inaad tahay emotional numbness.
Ma dee sheekan ku wadna horta joog ana soo dhex.
Emotional numbness waxaa la dhahaa mataqaanaa?
Dee bal horta joog, sheekadeeda aan ku dhamaystiray.
Qofka aan wax damqasho a lahayn oo qalbigiisa iyo isagoo dhan dhagax u noqday. Aniga hadda cillad kale oo aan kaa arko aan ahayn inaad tahay emotional numbness waxaan ahayn kaagama jeedo.
Dee mayana, dee walaal horta eeg, walaalkay baa tahay, ma waa inaxaysaa, ma wada hadalnaa. Marka walaal bareegayga muu qaadin, na waan ku sawiray soo sixitay muu oran, na saamuda iska meedhay muu oran, wixaasoo dhan bareegayga muu qaadin. Anoo wada saamuun gabigayga buu daayeer yaroo meel cufanoo kasoo baxay buuro eg buu bacda iga saartay. Markaasay naago badanoo ciilyahay uu dhiibay, markaasaa layla meeraysta wiiq waaq wiiq waaq. Naagta qudhaatay waxaan ma garanaysaa aan warkay kaa dabageeyay maalintii oo la lacaynayay, futadaadii madoobeyd, alla calooshaadii kuusnayd lalahaa, gidiga maantoo leyl inta leecaayay. Maxaa sameeyey mataqaantaa? Naa kale weysdilaan bay ooy lahayd soomaa. Wallaahi beenkuuma sheegay, intaan soo labista, koofeerka aaday, cidiya soo gashaday, ilbaada soo gashaday, timo soo samaystay, aan soo fadhiistay, aan dhahay mataqaanta.
Super hero miyaa ninka ku guursaday?
Yaa?
Super hero.
Ii dhegeysada horta, naga daayo horta, sug dib horta, sheekaan ku wadnaay horta.
Ay, laakiin ninka ku guursaday ma super hero?
Ninkaygu hoostu jooga, ay sug horta, hay waxaan Hay, waxaan ku sheegnayna dhegeysada, sheekaan ku wadnaa.
Ma asagaa? Haye. Ku soco, ku soco, haye.
Uu intaan qaaday oo ma aragtay soo labista, aan dhahnayaahe ee nawaabay caynasaaye ee uma ma soo yar labisatiina markay caynaysiin naabaashan aabaheed hoostay iyo calooshan iyo waxaan filter iga yara saara walaal, habay la miiraysanini. Aanse soo daba dhigay, ma intan baana dhibta walaal beenkeer haa, macandhadan yar iyo caloosha yara kuusan haa, iftada yara madow haa, dawada waa madow, anu isma cadeeyo, iftadeeda iyo wejigayga waa isku ekaanayaan, filter iga yar saara, aqal ku daro. Ma fahanti? Maalintii kaga qabo waa 2023-kii baan kuuri, bishii labaad kowdeedii kaga qabo. Maalintii dharka dhanba waan daadiyey. Googlekaan tegey, waxaan soo arkay awowgayo muus uun xidhan iyo ayeydey oo muus dhar ka dhigtay. Ma fahanti? Hadda reerkayga waan ku noqday, Googlekaan tegay, gulugulu waan ku qoray Congo, what is the labis the country the Congo. Waxaan soo ogaaday asalkoogii inay muus dhar ka dhigan jireen amba kashali intaa yarun iska saari jireen dhab iyo cawrada. Waxaan dhahay, the what the hell, you are not Somali. Ka rogo haddana saar bim, waan qabtayba dharkii, waa tuurayba.
Maadaama aad Konganiis tahay, hooyadaa Soomaali tahay, mooskii aa halkaa xiran jirteen iyo hidiya dhaqankii iyo caadadii iyo dhaqankiini baad dib ugu noqotay.
Nin kastaba inuu dhaqankiisa ku noqdo maxaa diida walaalo? Mayba lay qalbiga damage.
Okay, moos maa ku xiratay marka?
Ya.
Moos.
De mooskii walaalkii oo aan yar qurxiyo waa eeg, mooskii baan model ka dhigay anu moogta, dharkii Soomaalidun baan ku yar ciyaaray anna abu muusmuusun baan ka dhigay, intaan baan ku qabeeyay, intan baan ku qabeeyay, haadi wasala. Hay.
Arrinkaa waaba laga daran yahay, sheekadaa waa usoo noqonaynaaye. Ninka ku guursaday ma super hero baa?
Ah.
Super hero gabar bayba hadda is haystaanoo TikTokga maanlowto ayagoo iscaayaya oo iscadaabaya oo.